Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan jecelahay insha Allah inaan halkan ka soo gudbiyo xalaqo kooban oo ku saabsan 10-ka dambe fadliga uu leeyahay iyo nebigeennu calayhi salaatu wassalaam siduu uga faa'iidaysan jiray. 10-kan dambe waa bisha Ramadaan xulkeedii iyo dhuuxeedii iyo habeenadii ugu qaalisanaa ee lagu khatimayey. Haddaba 10-ka dambe bisha oo dhan buu ka fadli badan yahay, waayo waa habeenkii Leylatulqadri baa ku jira oo Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waxaan soo dejinnay Qur-aanka kariimka ah habeen Leylatulqadri ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka." Waxaan soo dejinnay Qur-aanka habeen la barakeeyey baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan fadliga koobaadu uu leeyahay, Qur-aankiibaaba Alla soo dejiyey subxaanahu wa tacaala habeenkan maxayna 10-ka dambe dhexdiisa, gaar ahaan tirada isdheer oo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, watriga ah oo 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Fadliga labaaduu leeyahay, nabigeenu calayhi salaatu wassalaam wuu ictikaafi jiray 10-kan, sida xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 10-kaa dambe uu ictikaafay, huma ictakafa aswaajuhu, kadibna xaasaskiisii baa ictikaafay oo sunnadii nooleeyey markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Caaisha ay tihi radia allahu canha wa ardaaha, xadiidka fii saxiixi Muslim: "Kaana sala allahu calayhi wasalama yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi." 10-kaa dambe markay galaan wuxuu u dadaali jiray si uuna u dadaalin maalmaha kale marka ee 20-kii hore, isaga oo mar walba nebigu sala allahu caleyhi wasalam dadaalkiisu uu markaa zaa'id ahaa, haddana 10-ka dambe wuu sii labanlaabi jiray. Waxaa kale oo Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay tiri, kamaa fii saxiixayn, nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alcashru alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan markuu galo, axya alleyla, habeenka ayuu noolayn jiray, washadda mi'sara, guntigiisana wuu adkaysan jiray, wa eyqada ahlahu, ehelkiisana iyo xaaskiisana wuu toosin jiray nebigu calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo Caaisha ay tidhi, kamaa fii musnad Imaami Axmed wakayrihi, waxay tidhi: "Kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yakhlitu bisalaatin wa nawmin, faidaa dakhala alcashru shadda almi'sara." Nebigu calayhi salaatu wasalaam 20-ka hore salaad iyo hurduu nebigu isku dari jiray, oo qeybna wuu seexan jiray, qeybna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu samayn jiray markaa wuu tukan jiray. Laakiin 10-ka dambe markuu galo, waxa uu samayn jiray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, guntiga ayuu markaa dhiisha iskaga dhigi jiray oo uu xanjeeran jiray, u xaydxaydan jiray. Marka 10-kaa dambe fadli aada u fara badan bay leeyihiin aadii, waana 10 markaas bisha sanadkii oo dhan, iyadoo bishu ay xul u tahay 12-kii bilood, 10-ka dambena way kasii daran yihiin. Waxaan leeyahay markaa qofkii bishii Ramadaan 20-kii hore ay fursaddu dhaaftay, 10-ka dambeyeena fursaddu ku dhaafin. Waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa salaad qiyaamu leyl iyo markaas waxaa weeyaan salaatuleyl, iyo waxaan kaga faa'iidaysanaynaa sadaqada iyo waxbixinta iyo salaada iyo soonka iyo adkaarta iyo wardiga iyo ducada iyo allabariga. Habeenka taa ha lagu camiro, ha la nooleeyo, ha la isku dayo in bisha 10-kaa dambe ayna dhammaanin ilaa adiga oo janno waajibsaday, naarna ka badbaaday mooyaane.